Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Puntland war rasmi ah ka soo saartay kaalinta Villa Soomaaliya ee xiisadda Boosaaso. Xafiiska Rooble waryaable ka soo saaray muranka hareeyey doorashada dalka. Ciidamada dowladda oo xalay dilay laba ruux oo walaalo ah. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen kumandoska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaas. Ciidanka cirka Itoobiya oo burburiyey biyo-xireenka korontada Takeza ee gobolka Tigree. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe sar, gambaleelkan fur si aad u heshito wararkii ugu dambeeya halkan soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay kaalin ku leedahay xiisadda ka taagan Boosaaso, iyadoo isku daysay in ay xasilooni darro ka abuurto Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Axmed Abwaan, oo shir gudoomiyey kulanka golaha amniga ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in laga bilaabayo magaalada howlgal lagula dagaalamayo cadowga Puntland. Wuxuu guddoomiyaha intaasi ku daray in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaad gacansaara leh Villa Soomaaliya oo huranaya xiisadda Boosaaso, iyagoo doonaya in uu dagaal ka dhaco oo xaaladda faraha dowladda Puntland ka baxdo. Waxa uu abwaanka ugu baaqay shacabka in ay ka feejignaadaan kuwa kicinta wada ee dadka guryaha ku garaacaya ee kula talinaya in ay guryahooda ka cararaan, iyadoo ku cabsigelinaya in dagaal uu ka dhacayo magaalada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dagaal dhanka baraha bulshada lagu soo qaaday Puntland laga doonayo in wax looga dhimo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta maamulkaas. Abwaanka ayaa xusay in xaaladda Boosaaso ay degan tahay, islamarkaana murankii ka taagnaa hoggaanka BSF ta lagu dhammayn doono wadahadal, islamarkaana wax walba isfaham iyo sharciga lagu dhammayn doono oo aana dhici doonin dagaal. Xiisadda Boosaaso ayaa timid kadib markii Deni uu toddobaadkii hore xilka ka qaaday agaasimihii BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, taasoo ka hor yimid dikreetada madaxweynaha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble aanu shaqo ku lahayn sixitaanka qaladaadka doorashooyinka, balse ay howshaas u taallo guddiyada u xil saaran. Macalimow ayaa sheegay in Rooble ay ka go'an tahay in uu ka shaqeeyo in la dhowro hufnaanta doorashada, balse aanu ahayn garsoore seeri la taagan oo kiis walba laga doonayo in uu gaar u xaliyo. Macalimow ayaa intaasi ku daray in doorasho ay qabsoonto ay tahay xalka keliya dalkan uu ugu gudbi karo marxaladda uu maanta taagan yahay, sida uu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah ay sheegeen in hanaanka ay doorashadu u socoto uusan ahayn mid hufan, iyagoo sheegay in wax socda uu yahay boob ee aan doorasho lagu tilmaami karin. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale qoraalkaas ku sheegay in Rooble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka, balse uu ku gacan seeray, taasi oo ku khasabtay in ay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna dhankooda sheegay in doorashadu ay ku socoto si habsame leh iyo habraaci looga talagalay, islamarkaana beeniyey in uu jiro wax boob ah. Zaki Maxamed Kalafoge iyo walaashiis Sawdo Maxamuud Kalafoge waa laba wada dhalatay, xalay ayayna ku baxeen gacanta ciidamada dowladda, waxaana lagu dilay isgoyska Dabka. Waxaa la ii sheegay in isbitaal ka yimaadeen oo ay soo dooneen casho, balse si macnodaro ah ayaa loogu dilay. Si macno la'aan ah ayay ku dileen ciidamada, sida lagu sheegay, waxayna ku furanayeen waddada ciidamada dowladda rasaasta ay fureen. Bararaha bulshada ayay qabsadeen tacsida labadan walaalo ah oo iyagoo ka yimid isbitaal mootobajaad lagu dhex dilay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo kadib markii ay rasaas ku fureen mootobajaaj ay saarnaayeen. Dhacdadan oo ka dhacday isgoyska Dabka ayaa waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, labadan walaalaha ah. Macadda ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada dowladda federaalka u rasaasiyeen mootada iyo ay saarnaayeen walaalahan. Hase yeeshee waxaa marar badan dhacda in ciidanka dowladda ay rasaas macnodara iska furaan ama ay isku dayaan in ay ku furtaan waddooyinka marka jaam uu jiro. Wararka qaar ayaa sheegaya in Zakariye iyo Sawdo ay ka yimaadeen dhanka isbitaalka Yardamiili una socdeen in ay casho u soo iibiyaan gabar ugu foolanaysay isbitaalka Yardamiili oo aan faahfaahin laga bixin.
Howlgalo qorshaysan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta ayaa lagu sameeyey deegaanka Boolaxaaji iyo Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey goobo argagixisada ay dadka shacabka kaga qaadi jireen lacago baadh ah iyo goobo kale oo ay dadku ku dhibaateyn jireen. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii ay ciidamada ka jawaabeen codsi uga yimid shacabka ku nool deegaanada ay ciidanka howlgalka sida wadajirka ah uga fuliyeen, kuwaasi oo si diiran ugu riyaaqay guulaha ay ciidamada ka soo hooyeen howlgalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa shalay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Galmudug. Shirka ayaa looga hadlayey arrimaha amniga, doorashada, iyadoo dhinaca kale warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsanayd deegaameynta Xaraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirka oo uu kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa laga dooday warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyadoo ugu dambeyntii cod loo qaaday degmeynta Xaraale oo ay goluhu si aqlibad leh u ansixiyeen. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa golaha u qaybisay nuqulo xeerka hubka fudud ah oo ay goluhu soo aqrin doonaan, kaasi oo loogu doodi shirkan kan xiga. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigre ee dalka Itoobiya ayaa laga yaabaa in ay marti geliso mugdi aan horey loo arag dhowrka bilood ee soo socda, kadib markii la burburiyey xarun korontada laga dhaliyo ee Takeza, taasoo u adeegta deegaano badan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Arbacadii, ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa duqeeyey saldhig iyagoo ku raad jooga ciidamada difaaca Tigree TDF kusii xoogeystay waqooyiga, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shakhsiyan ku biiray safka hore ee dagaalka. Burburintan ayaa timid kadib markii ay cabasho ka muujiyeen ciidamada Tigreega ee ku aadan in maamulka Addis Ababa uu sidoo kale jaray xiriirka gobolka kadib markii uu burburay kaabayaashii isgaarsiinta ee waqooyiga Itoobiya tan iyo markii dagaalka qarxay. Dagaalku wuxuu bilaabmay Nofembar 2020-kii. Getachew Reda oo ah hafayeenka ciidamada difaaca Tigreega oo ka tirsan xisbiga Tigray People's Liberation Front TPLF ayaa sidoo kale xaqiijiyey burburka biyo xireenka Takeza, kaasoo qayb ahaan ka shaqeeya gobollada deriska ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ENDF ayaa howlgallo ka dhan ah dowladda TDF bilaabay bilo kadib markii ay lumiyeen magaalooyin badan oo ay gacanta u galeen fallaagada Tigreega. Run ahaantii, ciidamadu waxay ku guulaysteen in ay dhowr jeer qabsadaan kadib markii ay si xeeladaysan uga baxeen ciidamada Tigreega. Khubarada Masaarida ayaa sidoo kale xaqiijiyey qabsashada magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee ENDF iyo ciidamada gobolka Amxaarada kadib markii ay dib u qabsadeen Gasheena. Qabashada waxaa xaqiijiyey dowladda rasmiga ah ee Itoobiya uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaasaynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.